Walaalayaal, mas-uuliyaddu ma aha in aan dadka u sheegno inaanu dhibaatooyin ayna jirin. Mas-uuliyaddu waxa weeye inaanu xalino dhibaatooyinkii jiray oo maad aragtay, maadaama naloo igmaday wasaaradda caafimaadka inaan ummadda gaadhsiino caafimaad hufan oo affordable oo la awoodi karo, iskuna dayno meel kastoo qof Somaliland joogaba inay ka faa'iidaystaan. Ilaa boqorka imaado sugnaatay isugu keenay maanta innagoo nabada xaruntii xusbiga, guddoomiyaha xusbiga talada haya, dhammaan madaxda xusbiga Waddani, oon si gaara u samaamayo haweenka sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan qiimaha leh oo runtii in muddo abadee iminka socday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kolley dee sidii aan xogta ku helay dee warbixin baa.